Taliyaha guuda qaybta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Hirshabeelle, Axmed Cabdi Weheliye Waaweyn, oo maanta soo garay magaalada Beledweyne, ayaa TV-ga Bulsho u sheegay inuu u kuurgali doono xaaladda ammaan ee ka jira magaalada iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, aniga oo ka socda Hirshabeelle kana imida hadda magaalada Muqdisho, insha Allahu waxaan na u imiday inaan muxuu ahay assessment aan ku sameeyo degmada Beledweyne iyo dhammaan gobolka Hiiraan inta hadda la tegi karo iyo dhammaan Hirshabeelle inta xukunto Shabeellada Dhexe intii laga tegi karo ayaga ayadana.
Marka ujeeddada dhinaca ammaanka miyaa mise arrimo kale ayaa jira?
Maya, waa arrimaha amniga weeye, waa arrimaha amniga, waa arrimihii muxuu ahay laysoo xil saaray, laysoo magacaabay, muxuu ahay dowladda federaalka iyo Hirshabeellaba iisoo magacaabeen. Waa amni, howlahaas amniga ayaan u imiday gobolka, waxaanan insha Allahu wixii nala gudboon ayaana ka qaban doonaa.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga Bulsho, Beledweyn.